Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad. Sida waa dee war wanaagsan weeye haddii golaha timaadeen oo hore dhowr jeer u timaadeenna, dee waad ku ammaanantihiin inuu qofku wixii la doono wax laga wada hadlay inuu qofku imaado waa wanaag weeye, waa wanaag weeye. Aad baad umahadsantay, waa ixtiraam sharci oo sharcigaad ixtiraamteen. Anigu dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa, mudane maaraye. March 2021 waxaad kor u qaadeen rate-ka halkii mitir cubic oo 9,000 ahaa olaana 14,000 baad ka dhigteen, 14,500, 9,000-na u ahaa March horaantii 2021-ka. Marka aad halkaa eegto, 9-kii kun waxaa ku kordhay 5,500. Waxaa weeye in ka badan 60%, ha, in ka badan 50% in ka badan baad ayaad kordhiseen. Kororka intaa la eg biyuhoo ah waxyaabihii basic needskii dadku u wada baahnaa, oxygenta iyo biyuhu waa wax loo wada baahan yahay, inay waxaa weeye one time rateka intaa le kordhaanna culayska idinku soo kordheed qaadi kari weydeen ee markale aad intaa u dalacdeen, waa wadno inaad noo sharxdaan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, wakaaladdu waxaa weeye dee waa adeeg bixiye, wax weyn oo noloshii biniaadamka ku weyn bay bixisaa biyaha. Adeeg ilaaliyana waad noqoteen, tayadii oo aad baadhis ku samaynaysaan. Xeerka le xeer lambar 49/2011 roolka uu idinka siiyey xeerkaasi waa xeerka biyaha qaranka. Roolka uu idin siiyey miyay ku jirtaa inaad biyaha baadhaan iyadoo wakaaladii wasaaraddii biyuhu joogto, oo aad noqotaan dee inaad waxaa weeye adeeg bixiyiina noqotaan, adeeggii aad bixinaysana ka iska baadhay aad noqoto adigu? Balse principalkaas isku qabanayo mabda'a waxaa weeye accountability-gu say ugu dabaqmayso inaan adeeggii bixiyo islana xisaabtamo oo anigu biyaha aan ummadda siinayay tayadeeda eego. Taana inaad noo sheegtaan doona. Siyaasad baad sheegtay, waxaad markii aad ka hadlaysay lacagihii xildhibaanku weydiinayay, siyaasad baanu ka leenahay, siyaasadda wakaaladda weeye. Siyaasadda wakaaladdu sharciga dalka ma ku qodantaa horta? Iminka halkan waxaa aynu hadalkeena kusoo baxay oo dee qiraal ah, marka biyahan kaagaba la furo waa 75 dolar laana, 76 laana. Marka 1 mitir cubic la isticmaalo waa 76 laana. Marka 5 mitir cubic la isticmaalo waa 76 laana.
76 waa shanta mitir waa isugu dhufanaya shanta mitir mid walba.
Mid walba gaarkeeda la bixinaya. Marka lix eeg 76-kaas.
Hal mitir cube baa shan Every kilometer.
Ii kaadi. Ii kaadi. Halkii mitir cubic qofkii qaatay waynu ognahayo biyaha iyo laydhku waa baahiyaadka asaasiga dadka danyarkaa taabta. Haddii imika anagu aanan waxba hayn oo shaqaale dowlad ahay ama nin askari ahay oo ciyaalkayga aan kaba ilaaliyo inay biyaha furaan, oo habeenkii markaan imaado anigu aan furo oo aan haan ka dhaafsano oo 1 mitir cubic ay dhaafi weydo, ma wixii aan isticmaalo waxaan baa inaad iga qaadda aad jiidanaysaa wixii qofku ile waxaa weeye waxyaabaha qaar baa common sense ku diidaya, dee moralku hagaagsani diidayaana. Ma anigoo biyahaygii ilaashadayba oo ilaaliyey, muwaadinka biyihiisii ilaashaday ee danyarta ah in lagu ciqaabo inuu waxa weeye khasab ay ku tahay, mandatory looga dhigay waxaan sharci ahayn oo aad ah siyaasad. Siyaasadda wakaaladda waxaa ka weyn sharciga dalka. Waxaydun ogaataan hay-adda la yidhaahdo duulimaadyada, ila hay-adaha qaranku waa hay-ado adeegyadan baa kala duwanay. Waxaa dhacday adeeg dowladeed oo ay bixinayso securitkii iyo parkingkii oo ay u baahatay oo necessary u aragtay dadka dhoofaya. Waxaan ogay waa dad waxa weeye Waa qof waxaysan baa dhoofa badankaba. $1, $2 oo la kordhinayay oo takaaliif ah ayaa golaha la keenay. Sababta waxaa weeye jidinta intaa la eegee aad xukunteenna aad siyaasad uga dhigteen, hay-adiina la mid yihiina $2 oo muwaadiniin dhoofayo dalxiisaya ay labada dollar golaha u keentay. Bal labadaa arrinna saad isku waafajinayso. Siyaasadda wakaaladdu waxaa ka sareeya sharciga dalka. Qodobkaana halkan marka lacagaha iskuwada midka ah. Waxaad kaloo aan ku weydiin lahaa shirkadaha idinla shaqeeya, kambaniyaa dee ka shaqayn jiray, kambaniyada ka shaqayn jiray horta imisay ahaayeen? Magacyadoodii manala wadaagi kartaa? Kambaniyada shaqeeyey wakaaladda xitaa haddii hadda idinla shaqeeyaan, shaqo kastoo idinla hayaan baa noqoto, kambaniyadaasi inta ay yihiin, magacyada kambaniyada. Su-aashaana waa su-aashaasina waa qaabka aad ku qaadataan shaqaalaha aad qaadanaysaan, saad ku qaadataan, imise shaqaalaha wakaaladda ka shaqeeyo berman ku ah oo mushaar ka qaata, imise qof oo shaqaalaha iyo qaabka aad ku qaadataan. Arrinka hubinta wakaaladdu dee Hargeysa waxay u baahan tahay ugu weynaynu aragne culayska intaa la gelinaya waa biyo. Biyuhuna waxa weeye waa inaynu priority one waa inay noqdaan dee biyaha in biyo la helo, hubinta in biyo la hela horta ka horeysa in biyo la helo waa inay priority one noqdaan. Suurtagal ma tahay hubintaa shaybaarka aad samayseen ee biyaha lagu hubinayo ee xeerkii lambar 49na uu tilmaamayo qaabka biyo hubinta, qaabka loo maamulayo sanitationkooda hay'ad baa uu siinaya, baadhistooda hay'ad buu siinaya? Culayska aad is saarteen ma u malaynaysa inuu idinka mashquuliyey shaqooyinkii aad qaban lahayd inay xamuudda ka badnaa? Ila imika waxaad sheegtay inaad xitaa Dhuusamare biyaha laga keena halkan ku baadhaan, Hargeysana way biyo laada. Marka culays idin saaran oo baaxaddeeda lahoo waxaa weeye baadhistii ahoo shaqadii idinka yara mashquuliyey suuragal ma ila waxaynu ugu baahnay oo biyo la hele. Aad iyo aad baad umahadsan.
Xildhibaan, waad ku mahadsantay su-aalaha aad i weydiisay oo runtii dhammaantood aan u arko inay yihiin su-aalo muhiima. Waxaan iskugu dari doonaa waxaan ka jawaabay su-aalaha jawaabta hoose iyo waxyaabahan waadixinayo ayay iskugu jiri doonaan. Su-aasha koowaad eed weydiisay rate-ka biyaha March 2021 may ahayn, 2018 ayay ahayd. Guddidii dhaqaalaha ee baarlamanka xilligaasna dhowr jeer bay ka howlgaleen oo warbixin rasmiya ka bixiyeen oo aad ka wardooni doontaa inaysan weynaa guddoomiyaha waan filaya soo maa xildhibaan? Ha, way ka howlgaleen. Taasi markaa hawl xilligaa socotay bay ahayd, duruufo iyo daraasad la sameeyey baanay ahayd. Marka loo eegayay inta korodhayna waad ku saxsantahay, xildhibaan. Waxaa kaloo marka loo eegayo foostada waxay kusoo fadhiisanaysaa ilaa 2,900 oo shilin. Qofka booyadda ka caba Hargeysana dee ilaa iminka ka hor, iminka qiime ma fadhiyo, laakiin 11,000, 12,000 oo shilin, 11,000 bay ahayd xilliyada roobadana, 2,000, 10,000 xilliyada abaarahana, 12,000 bay gaadhaa haddaanay ka badan marka qaar. Marka loo taaba la barbar dhigana, qofka qasabada biyaha ka helaa biyo nadiif oo la hubo tayadooda ayaa wuxuu ka helaa shan foosto qiimahoodii qofkii private-ka marka xaggaa laga eego. Laakiin haddana marka laga culays dhaqaale, de waa culays dhaqaale un. Marka arrintaa waxaa loo eegay daraasad iyo baahi la sameeyey oo guddidii dhaqaale xilligaa jirtayna ay runtii aada uga howlgashay, ogeyd waxaa ka jira. Taasna waa qodob. Wakaaladaha biyuhu, xeerka biyuhu siduu waajibinayo, dee biyaha magaalooyinka ay siiyaan iyaga ka mas-uula, waanay u madax banaanaan karaan shaqadooda sida xeerku uu sheegayo. Waxaa filaya in qodobka 28aad yahay xeerka biyaha qaranku. Markii dambe dib eegista lagu sameeyey 2018, wakaaladaha biyuhu waxay noqon karaan qaar ay wasaaradda biyuhu maamusho, qaar u madax bannaan operationkooda oo howlahooda u madax bannaan, iyo qaar la wada leeyahay oo triple B sida Shaabe ee Boorama oo dowladduna qayb ka tahay. Intaaba waajibiyey xeerku. Wakaaladda biyaha Hargeysana waa wakaalad madax bannaan oo dee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka hoos tagta, kana madax bannaan wasaaradda horumarinta biyaha, waana u madax bannaan tahay operationkeeda. Marka biyahay keenta mas-uuliyaddeedana iyadaa leh, xeerka biyuhuna taama diidayo. Taasi waa qodob, xildhibaan. Waxaa kaloo ku jira, mudane xildhibaan, in shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa furitaankiisii wasiirka biyuhuna qayb rasmi ka ahaa, waana dee adeeg ay dowladdu leedahay ee wax dee laleeyahay hebel wasaarad baa leh oo dee wixiiba waa isku waa hal unug, waa hal unug wixiiba oo waxa weeyaan wixii wax hay'adu qaranku leeyahay. Wasaaradda biyahana Waa cidda koobaad ee dee wada shaqeeyaan. Marka taa dee cid wasaarad gaaroo wax laga jiidayaa mana jirto. Ujeedadii loo aasaasayna waa number one waa biyaha Hargeysa, laakiin dee baahidu haddii ay taalo oo dee loo baahan yahay biyaha magaalada Boorama ama Saylac dee ama Dhoqosha in la hubiyo, dee hantida qaranku leeyahna meesha taalo, anuma arko maanic diidaya in loo baadho. Qofkii kale dal shisheeye inooga yimaadana hadduu dee shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa uu samayn karo, waxaynu ugu diidno ma hayno, waayo aqoonteenii dee dadkii humanitygii bini'aadanimada wax ku darsanayna. Taasina waa qodob. Xildhibaan, mana aha midaan naga mashquuliyey. Su-aashaadu waxaad ahayd ma laga yaabaa inaad ka mashquuliyey shaqadii ahayd biyo raadinta? May, nagama mashquulin. Wakaaladda biyaha Hargeysa hawsha mashruuca biyaha Hargeysa runtii hawl weyn bay ka gashay. Waxaasoo accountability shirkadaha terminationka lagu sameeya, xisaabinta, isku xidhka dowladda iyo hay'adaha, dee iyada hormoodka ah. Mid naga mashquulisay maaha, waana mid loo baahan yahay, waayo waxa weeyaan qofkii qasabada ka cabayna in laga hubiyo, qofkii kale booyadda ka cabayna in caafimaadkiisi la hubiyo. Way dhacday, waxaa dhacday xildhibaan, guribay booyad biyo keentay. Tusaalan kaaga sheekeynaya, maalin dhaweyd booyaddii inan guriga qurbaha qoys dibadda kasoo laabtay, laakiin nasiib wanaag waxaa joogay inan miyiga kusoo koray oo faamilka ah, qaraabada. Inankii miyiga kusoo koray biyihii markuu sidaa u qabta afka ayuu dhib buu ka dhadhamiyey, ka uriyey. Qofka dee dibadda ka yimid dhib garan maayo. Ilaahay wuxuu qadaray booyaddii intaanay cidi ka cabin inuu dhib uga soo horto. Dabeetna wuxuu biyaha dhib baa ku jirta. Gabadhuna uur bay lahayd, gabadha guriga lena uur bay lahayd. Dabeetna wuxuu usoo wargeliyey, waa lala soo xidhiidhay shaybaarka. Booyadda nambarkeediina macmiil bay ahayd oo waa u keeneen. Dabeetna waan la hadalnay booyaddii. Waxaa la hadlay Mustafa, ninka halkaa fadhiya. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, shaybaarkii waan kuu baahanay, inoo kaale." Marka maxaa la doonaya? Biyahan waa la hayaa, laakiin sourceku ka soo qaaday, ishuu ka soo qaadana dee in la ogaado. Ninkii markii laba jeer uu ku celiyey wuu caayay qoladii shaybaarka. Dabeeto waan ku celinay, u diidanayna. Marka waxaan u qornay qolada laanta maxaa socdaalka wadooyinka, ciidanka traafikada ayaan booyadda hebel hebel caynkaa caynkaa la yidhaahdo ogna waxaanu siinay taliya baliska hal noo keeno biyadii caynkaasay keentay, markaa si loo hubiyo. Ciidankiina marka hore uu diiday. Markaa waxay noqotay in lasoo qabto. Marka maxay gebigiisuba ahayd maalinta inuu yimaado la hubiyo, war meeshaad ka soo qaatay waa khatar, bahashana laga nadiifiyo. Deet maalin khamiisaa lasoo qabtay, jimcihii waa xidhnaa oo waxa ku dhacay ee khaladkaa uu sameeyey taasay ku dhacay. Dabeet sabtidii waa la keenay ninkii booyadda, meeshii buu sheegay qoyskii, booyaddiina waa laga nadiifiyey, gurigiina biyihii waa laga soo nadiifiyey. Marka xildhibaan, haddii aynaan shaybaadhka samayn lahayn, ilmaha uurkaa lagu siday iyo hooyada iyo qoyskaasba dee dhaawac baa inaga soo gaari lahaa. Marka eg waxyaabaha inoo magaranaysa inoo hayaan ceelashii la baaray qaar ka mid oo khatar haddii waa la duway, dadkiina waa laga wacyigeli. Marka horta hawshaynu haynaa horta taasay muujinaysa, waxay muujinaysaa shay la geyn lahaa Dubai ama Nairobi oo intaasoo lacag qaranka ka bixi lahayd in halkan la keeno oo wixii oo dhan meesha waqtigii iyo wixiiba ka baxaan. Waxaa kaloo xildhibaan qabtaa shaybaarku intaasoo arday saaka ugu dambeysay ardayda jaamacadda Adna Aadam ee shaybaarku tababar uga socda bilaash jaamacadda dalka oo dhan dee waa ka faa'iidaystaan. Marka hadde raggii ka shaqayn lahaa wakaaladda biyahee Boorama Taceeri Gaab dee tababarka halkan ay ku qaadanayaan oo dee wax lacag ku kacaya maaha. Mishiinka sidii loo handle gareynaya baa loo sii daayaa gacanta de. Marka xitaa wuxuu noqday industry dee soo saarta dadkii waddanka ka shaqayn lahaa. Halka ugu badan inuu ka liidanaana xildhibaan waad garanaysaayo waa xirfadaha la taaban karo. Xirfadaha mashruuca biyaha Hargeysa wuxuu soo saaray intaasoo injineer oy gacantooda fadhido oo raggan ka mid yihiin oo garanaya waxay qaban. Haddaanay mashruuc weyn oo intaa lagu international experts ka shaqeyn may helaan de. Shaybaarkuna intaasoo generation oo imika wuxuu tababaray jaamacadaha dalku bilaash ku tababaray. Taasina waa qodob kale. Waanad ku mahadsan tahay runtii su-aasha aad weydiisay. Su-aasha kale aad weydiisay shirkadaha ka shaqeeya, shirkadaha iminka kontaraaga lagula jiro xildhibaan waxa weeye shirkadda mashruuca magaalada wada oo ah shirkad Jarmal ah oo la yidhaha Ludwig Pfeiffer, oo runtii meelo badan adduunka ah kasoo shaqeysay, ay ku jirto Kabul, iyadaa biyaha soo gelisay. LB magacyadooda saxa waan idiin soo gudbinayna wixii aad baahataan qoraan. Shirkadaha nala shaqeeya waxaa kamid ah kambaniga ilaaliya tayada mashruuca oo la yidhaha Consulting Engineering Salzgitter ama CS, waa kambani Jarmal ah. Waxaa kamid ah kambaniga la yidhaha Razel oo ah kambaniga dhigaya qalabaynta xarunta cusub oo iminka shaqadiisiiba gabaabsi tahay sidii aan idiin sheegay. Taasna waa shirkad Faransiis ah. Wakaaladuna tiiman bay leedahay u xil saaran oo ilaaliya iminka shaqada shirkadaha shaqada ku jira. Hadda horta waa labada shirkadood iyo shirkadan ilaalinaysa qolada magaalada gudaheeda ee Jarmalka ah. Kontaragada socota, kontaraaga ceelasha Laasdhuuray weli lama bixin oo isaga waa taa idiin sheegay gacanta lagu hayaa. Shirkadaha shaqada active-ka haya waa taa ayaan anaku kontaraaga dee la odhan karo waan ku jirnaa, laakiin iyagaa laga yaabaa shirkado badan oo loo kala inay la shaqeeyaan oo dee taasi mas-uuliyadda wakaaladda maaha, iyagay dee si gaara ula sii shaqeeyaan. Taana waad ku mahadsan tahay. Wixii xogeed uga baahantihiina halkaa waan idinka soo. Shaqaalaha wakaaladdu waa ilaa 430 ee rasmiga ah, wax badanna kuma soo kordhaan. Shaqaalihii ugu dambeeyeen soo xaysiina waa engineerska electrical iyo mechanicalka iyo electromechanical. Maanta ugu dambeysa waxaa laga yaabaa darawallada cagafyada inaad ku aragto.
Marka siyaasadeedu inay in dee kobac bay sameynayaan haydu in wixii saa obinkaa loo haysiiyo ayay weeyaan qorshaha iyagu. Waxaan filayaa, xildhibaan, su-aalaheedu weydiisay waa taa. Tan kale ah qofkii 1 mitir cubiga fixerka ah, xildhibaan Maxamed Abibna runtii way weydiiyey taa. Xildhibaan, waxaanu qorshayaasheedu dee markasta sanad kasta miisaaniyaddan soo gudbinayna qayb bay ka yihiin, guddiyada wakiiladuna markasta way ka howlgalaan. Muhiimadda mid aynu isla dareenoo biyaha Hargeysanaa waxay saacaddu cabirto uun maaha. Biyaha iminka magaalada dhul badan bay ku gaadhaan bilaa pressure diniiniq oonay saacadduba aanay dhaqaaqayn. Marka ma aha mid hal aragti lagu qaaday, waa siyaasad suwan oo waay aragnimo iyo keentay maxaa iyo khibrado kala duwan. Ma aha marka mid halkaas lagu qaado. At the end of the dayna, xildhibaan, biyahan aynu ku hayna Hargeysa, haddii aynaan hayn lahayn intan wakaaladda ka yimaada, dee fursadu imisay ku tegi lahayd, imisay tegi lahayd, way sii fogaan lahayd. Marka waad ku mahadsantihin wixii follow up aad sii weydiinaysa, diyaar baan ku ahay.
Waa aad baad mahadsantay maaray. Waan su-aal baa sidaan dee kuu weydiiyey aanad uga jawaabin. Labkii waad sharaxday oo amba waan kula ogahay oo labku ma durayo, labku inuu wanaagsan yahay, in biyaha la eego, shaqadaad qabatay in lagu soo qabtay dhibtii ka dhici lahayd biyaha waa wax wanaagsan weeye. Labkuna noocu doona ha ahaadee, labka inageena asla ibni aadanka asla hadda waxaanu soo lab u baahan inuu isticmaalo. Marka taa ka hadli mayno, responsibility baan ka hadlaya. Xeerka ujeedaya, xeerku 49 ma wasaaraddu awooddaa siiyey hubinta? Ila idinku waxa weeye waxaad samaynaysaan qaybintii biyahaad leediine, mase idinkaa xeerku idiin tilmaamay inaad hubinta biyaha ka mas-uultihiin? Waa qodobka su-aashaan doonaya, waa xeerka rule of lawga dee inagoo eegayna. Taas waa qodob. Tan labaadee, study badan baanu samaynay baa tiri. Lacagta rateka mitir cubicka waxa la qaadayo guriga hadduu xidhan yahay 60 iyo 76da waa suurtagal bay noqon kartaa. Ma durayo malihii, sax ma ahayn la qaado malihi, laakiin ma kula tahay inaydun xalaalaysataan oo goolaha aad keentaan oo sida sharcigu sheegaa tirahdaana gurigu markuu caynkaa noqdo aanu idinla aragna dee duruuftaasina way jirtaa, waxaasaa jira, waxaasaa jira, idinkoo justification ka keenaya inayd golaha keentaan oo aan lacag meel dhexe siyaasad lagu sameeyaana jirin. Ilaa haddii kale hay'ad kasta way samaynaysaa markii hay'ad kastoo adeeg bixisaa baahiyo la gudboonaada oo ay ku abuuri doonto lacag baa jiraysa. Markaa si aanay sunnaha xun inoogu jidaysmin, ma kula qurux badan tahay nin aqoon-yahanana waata weliba mar aad baad mahadsan tahay adiga iyo tiimka kula socdayba sidaad waxaa weeye goolaha iyo guddigaba hor timaadeen. Insha Allah wixii aydu nala wadaagteen ee wanaagsanaana waxaa weeye insha Allah waxaan u gudbin doonaa goolahaanu la wadaagi doonaa marka iminka kala fadhiga laga soo noqdo ee uu furmo. Wixii goolahu waajib ka saaran yahayna insha Allah uu qaadan doonaa. Dee macluumaad badan baanu wixii aanu haynayna waanu intii aanu ka gaadhi karna waa ka gaadhnay. Maalinna hay-adaha dowladdu kuma kala dhammaanayaan. Haddii wax kaloo noo soo baxaa jiraanna waanu idinla soo wadaagi, laakiin insha Allahu dee shaqooyinkii intuu kalfadhiga xidhay la qabanayay unbay tan ugu horeysaa. Marka goolahan insha Allah wixii nagala gudboon aanu la wadaagi doonaa. Hadduu Alla idmo imaatinkii sayidka inaan nimaadana waa idinla soo wadaagin, waa idinla soo wadaagin insha Allah.